Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu qoray warqad uu u bixiyey dhulka danta guud, warqadaas oo uga hadlayo arrimaha dhulka. Haddii aynu warqadii kusii soconno, waxa uu yidhi: marka laga soo tago in dowladdu mas-uul ka tahay maamulka dhulka danta guud, xaqna u leedahay inay ku tasarufto iyada oo la xaqiijinayo dan qaran, waxaan halkan idinkula wadaagayaa dhowr arrimood oo ka dahsoon in badan oo dadka ka mid ah. Lamber 1, dad in laga saaro xarumo iyo dhul dowladeed waxa ay kasoo bilaabatay madaxtooyada qaranka, garoonka diyaaradaha iyo dekeda Xamar. Dhammaan xarumaha iyo goobaha ay maanta dowladdu ku shaqayso waxa ay soo mareen waqti ay deegaan u ahaayeen ama ay haysteen dad gaar ah. Duruufo la xiriira burburkii guud ee ku yimid dowladii dhexe 1991-kii. Waxaa taas kasii muhiimsan in la ogaado in dhulka dowladda oo dhan uu asalkiisii hore ahaa dhul gaar ah oo la qarameeyey, dadkii lahaana laga qaaday. Waxaana rabaa inay dadku ogaadaan in dowladdu iskadaa dhulkeeda dowladdu waxa ay awood sharci ah u leedahay in ay qofka ka qaado dhulkiisa gaarka ah sifo sharci ah, lana qarameeyo. Dowladda dhexe ee militariga ahayd waxa ay ku dhisneed aragti hanti wadaag iyo shuuciyad ku salaysan, oo aragti ahaan xoojinaysa hantida guud, aadna u xakamaynaysa hantida gaarka ah, gaar ahaan dhulka caasimadda iyo guud ahaan degmooyinka dalka. Sidaa darteed waxaa la qarameeyey dhul aad u fara badan oo waqtiga la joogo aysan dowladdu baahi badan u qabin. Isbedelkii dabiiciga ahaa ee ku yimid baaxadda caasimadda, cufkeeda deegaan iyo ganacsi iyo baahiyaha nolosha cusub ay la timid, waxaa dabiici ah in ay dowladdu dib u eegis ku samayso qaab deegaanka xarumaheeda, hadba sida markaa dadka iyo deegaanka u nacfi badan. Caasimaddu si ay ula qabsato nolosha casriga ah waxa ay u baahan tahay moolal waaweyn iyo goobo laga dukaamaysto oo dhul ballaaran u baahan, hoteelo muunad leh oo heer sare ah, xaafado iyo istiidyo si horumarsan u qaabaysan, isbitaallo, iskuullo iyo jaamacado aad uga badan intii horay u jirtay. Haddaba si adeegyadaas oo dhan loo helo, ganacsiga gaarka ahna loo dhiirigeliyo si ka duwan aragtidii hanti wadaagga iyo xukunkii ciidamada, dowladda waxaa waajib ku ah in ay bixiso dhulkii adeegyadaas gaarka ah lagu fulin lahaa. Xaaladaha amni ee caalamka oo dhan ku cusub, gaar ahaan dalkeenna oo ay argagixisadu ugu horeyso, iyaduna waxa ay qaabaynaysaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in xarumaha dowladdu is aruuriyaan inta laga helayo awood dhaqaale ee lagu xaqiijin karo amniga xarumaha dowladda oo dhan. Arrintaas oo dhalisay in xarumo badan oo dowladeed aan dib loo howlgelin karaanka dowladda oo aan gaarsiisanayn heerkii la rabay darteed. Xaaladaas waxaa ka dhashay in ay abuurmaan deegaano isku raran ah oo aan la garanayn waxa gala iyo waxa ka soo baxa, kadib markii xarumihii iyo dhulalkii dowladdu isku bedeleen abasiibooyin aan amni ahaan la kontarooli karin, gabaadna ay ka dhigteen canaasiir argagixiso ah, amnigana khatar ku ah. Meelaha qaarna ay ka dhex abuurmeen kooxo shufto ah oo shaqo ka dhigtay dembiyada abaabulan iyo ka ganacsiga daroogada oo ku dhex dhuumanaya muwaadiniinta dayarta ah ee goobahaas degan. Sidaa darteed dowladda waxaa waajib ku ah inay dib u nidaamin ku samayso dhulalka noocaas noqday si ay meesha uga saarto khatarta amni ee ku sugan. Waxaana qof walba u muuqata sida amniga caasimaddu usoo wanaagsanaanayo tan iyo intii la bilaabay deegaanada isku raranka ah oo la nidaamiyo. Dhulka danta guud ee dowladdu dadka ka saartay waxa uu isugu jiraa dhowr qaybood oo kala duwan. Kow, waa dhul iyo xarumo dowladdu dadkii ka saartay si loogu qabto adeegii dowladeed ee loogu talagalay ama adeeg dowladeed oo kale. Dhulka waxaa ka mid ah xarumaha ay dowladdu maanta ku shaqayso dhammaantood oo waqtigii lasoo maray ku jiray gacan dad gaar ah. Laga soo bilaabo madaxtooyada qaranka uu gacanta dowladda ku soo laabtay xilligii Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waana inta ugu badan dhulalka iyo xarumaha ay dowladdu dadka ka saartay. Labo, dhul iyo xarumo dowladdu dadkii ka saartay oo ay heshiis kula gashay shirkado iyo adeeg bixiyaal Soomaali iyo ajaanib isugu jira si loo soo nooleeyo adeegyadii xarumahaas lagu qaban jiray oo aysan dowladdu tabar u haynin, dadkuna u baahan yihiin. Dhulalka iyo xarumaha noocaas ah waxaa u badan goobaha waxbarashada, isbitaalada iyo kuwa lamidka ah. Saddex, dhulal iyo xarumo abasiibooyin oo deegaano isku raran ah isu bedelay, amnigoodana la sugi waayey, wasaaradihii iyo hay-adihii lahaana ay caddeeyeen in ay ka maarmeen oo ka kaaftoomeen, oo ay dowladdu ku qasbanaatay in haddii dadka degan ay diyaar u yihiin loo cabiro ayna ka bixiyaan khidmad yar marka la fiiriyo beeca dhulalka caasimadda, ama lagu wareejiyo ganacsato dowladda lacag u celiya, dhulalkaasna loo sharciyeeyo, kadibna la nashqadeeyo oo abasiibooyinka meeshaas laga saaro. Haddaba su-aasha macnaha samaynaysa ayaa ah: maxay tahay baahida ay dowladdu u qabto nooca dhulalka ay iibiso?
Waxa uu yidhi dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ma oga in dakhliga ay soo xarayso dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay oo keli ah 429.4 milyan filashada dakhliga guud ee 2025, halka qarashaadka dowladda ku socda uu yahay 1.342.5 bilyan, taasoo macnaheedu yahay in qarashaadku uu la eg yahay in ka badan saddex jibaar dakhliga ay samayso dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ay sidaa tahay, waxaa qof walba oo si sax ah u fakeraya ku waajib ah inuu isweydiiyo halka miisaaniyadda dowladda laga kabo. Dakhliga dowladda waxaa lagu kabaa deeqaha aan dibadda ka helno oo intooda badan ah mashaariic qoondaysan oo aan fulino keliya, shuruudahooduna ay aad u adag yihiin. Arrintaase taa ka daran ayaa ah in marka laga tago mashaariicdana lagu kaalmeeyo, in miisaaniyadeenna lagu maareeyo mushaar iyo kharashaad howl socodsiin oo keliya ah. Waxaan ku jirnaa dagaal joogto ah oo aan ku baacsanayno argagixisada, wax qoonda ahna aan ku lahayn miisaaniyadda dowladda. Hal wiil oo naga dhaawacma ayaa mararka qaar nagu qaata 70,000, 100,000 oo dollar. Lacag ka badan ayaa nooga baxda daryeelkiisa caafimaad. Miisaaniyadeennana kuma jirto lacag rasaas, hub, gaadiid dagaal iyo sahay ciidan lagu gado. Marka waa in qof walba isweydiiyo dagaalka dalka lagu xoreynayo muxuu ku socdaa? Ciidamada macawisleyda ah ee meel walba ka dagaalama maxaa lagu taageeraa? Waxaa la socotan inaan ku jirno dagaal diblomaasiyadeed oo caalami ah oo lagu difaacayo midnimada dhuleed iyo badqabka badda iyo beriga Soomaaliyeed. Ma qiyaasi kartaan dagaalka intaas la eg oo aan wax qoonda ah ku lahayn miisaaniyadda sida loo maareeyo iyo waxa lagu halgamo, waxa lagu kala farsameeyo, halka ay ka yimaadaan? Waxaad la socotaan in madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku jirto halgan qaran oo la isaga caabinayo faragelinta shisheeyaha uu ku hayo siyaasadeenna arrimaha gudaha iyo dibadda labadaba. Cadowgeennu waxa uu si joogto ah ugu howlan yahay abaabul lagu kala jarayo dalka, lagu kala fogeynayo ummadda, laguna abuurayo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Waxaa la rabaa qofka dalkan u naxaya inuu isweydiiyo: maxaan dagaalkaas isaga caabinaa oo wax lagu kala farsameeya ama lagu kala sanceeyaa? Soo ma ogidin in sideedda qaybood ee dakhliga sakada lagu bixiyo uu Qur'aanku sheegay ay ka mid tahay mu'alafatul quluub, oo macnaheedu yahay dad dowladdu iska maslaxayso oo shartooda in laga nabadgalo laga shaqeeyo? Weli miisaaniyadda ma ku aragteen madax lagu magacaabo mu'alafatul quluub oo Qur'aanku jeediyey? Mase World Bank iyo IMF ayaa kula fahmayo kharashaad wax lagu sanceeyo? Marka laga soo tago dagaalka aan ku jirno, waxaa garab socda dhismo ciidan iyo hay'ado amni. Waxaad markhaati ka tihiin in aan si joogto ah hub, rasaas iyo gaadiid ciidan, diyaarado aerokobtaro ah, diyaarado daroon ah iyo dooman dagaal inaan ciidamadeenna ku qalabayno. Markii ugu horreysay burburkii kadib, ma isweydiiseen halka laga maareeyo oo laga dabaro qarashaadkaas? Waxaad wada ogtihiin in wadooyinka caasimada meel walbo ka mid ah ay ka taagan yihiin kaamirooyin casri ah oo magaalada dhan laga daawado, amnigana wax weyn ka qabtay, si joogto ahna loo dayactiro. Yaa iga tusi kara miisaaniyadda meesha ay uga jirto? Magaaladan laga been abuuranayo oo leeyahay dadkeeda ayaa la dulminayaa, waxaa ka howlgala kumanaan wiil iyo gabdho dharcad ah oo luuq walba habeen iyo maalin u fadhiya, iyagoo hubaysan, inay xaqiijiyaan amniga caasimadda. Yaa ii sheegi kara meesha miisaaniyadda dalka looga daray ciidamayntooda, hubayntooda, mushaarsiintooda iyo daryeelkooda? Shidaal ayaan qodanaynaa, doorasho qof iyo cod ah ayaan ka shaqaynaynaa, garoomo iyo dekado cusub ayaan dhisanaynaa, ballaarintii ugu weyneed ayaan ku haynaa baahinta waxbarashada aasaasiga ah, macallimiintii ugu fara badneed ayaanu qaadanay markii ugu horreysay, golihii ammaanka ayaan xubin ka noqonnay oo aan ergo culus u dirnay, lacag adagna ku baxdaa. Waxa oo dhan iyo in ka badan oo aanan soo koobi karin ayaa madaxda qaranka dhabarkooda saaran oo xalka sugaya. Soomaaliyay, nin weyn siduu waxuu og yahay uma sheego. Haddii hanaanka maamulka maaliyadeed oo si weyn loo saxay, hay'ado caalami ahna nagala shaqeeyaan, oo weli wax dhaliil ah leeyahay, ciddii aqoon iyo khibrad u leh hanoo timaado, hananala toosiso, diyaar ayaan u nahay. Aabbuhu marka qoys dhaqaale yar uu yahay, waxbuu kala mijiliyaa, farsameeyaa. Haddaad aragtaan madaxdiina oo wax kala majilinaysa, ha ku dambaabinine ee u fahma in reerku dhaqaale yar yahay, in xanjo iyo suuf la iskula gunto aan laga maarmin. Ugu dambeyn, madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa oday Soomaaliyeed oo 70 jir ah, ahludiin ah, dhowrsan siyaasadda, aan jabhadnimo iyo dhiig sokeeyo kusoo gelin. Sidoo kale ma jirin khiyaano uu siyaasadda kusoo galay iyo madax magacaawday oo uu ka hoos baxay aysan jirin. Markii labaad ayaa lagu sharfay laguna cimaamaday inuu qaranka hogaamiyo.
Haddana diyaar uma aha inuu aakhiradiisa iska dhaawaco eeyaan lagu dambaabin. Isagu xitaa waa qof bini aadan ah, wixii dembi ah oo ka dhaca xanta iyo aflagaadada joogtada ah ee lagu hayo ayaa lagu dhaqaya. Kuwa magudbayaasha ee faraqa ku dhegan waxaan leenahay, maxaad samayn doontaan marka sanad kadib sidaalkeena la suuq geeyo, malaageenna la suuq geeyo, oo garoomo iyo dekedo caalami ah lacag badanna soo geliya aan yeelano, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabkana ka adkaado, idinkana doorashada idinkaga adkaado, oo midnimada dalka ee soo carfaysa la xaqiijiyo? Maxaad samayn doontaan, ayuu yidhi mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maqaal dheer ka soo saaraya arrimaha dhulka. Haddaba adiga aragtida waa inoo muhiim, xagga hoose faalada noogu reeb.